Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Khamiis ah kasoo degay garoonka diyaaradaha Kismaayo Sayid Cabdulle Xasan. Sida siyaasiyiintii ka horreeyeyba, waxa ay safar dhanka hawada ah ugu soo galeen diyaaradii maamulka Jubbaland dhowaan iibsaday, taas oo weli si habsami leh usii wadata howlaheedii duulimaadyada. Shalay galab ayay ahayd markii ay magaalada Boosaaso kasoo qaaday madaxweyne Deni iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo keentay caasimadda Puntland ee Garoowe, halkaas oo ugu dambeyn ay kasoo kici timeen.
Waxaa salaan sharaftaada diyaar waa cutubyo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Kusaaniwow.
Shacab aad u tiro badan, labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa ayaa si diiran u soo dhoweeyey. Qaabilaad iyo marxabeyn kadib, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Deni ayaa warbaahinta si wadajir ah kula hadlay qeybta nasiinada. Madaxweynaha Jubbaland oo ugu horeyn uga mahadceliyey garab istaagga Puntland ay Jubbaland u muujisay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka madaxweyne Deni iyo wufuudda la socota, uuna filayo inay udubdhexaad u noqon doonaan dhammaynta khilaafka dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah, siiba Jubbaland.
Waxaan idin leenahay kusoo dhowaada magaaladiinnii iyo dhulkiinnii. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa imaatinka aada noo timaadeen iyo safarka aada u dheer ilaa iyo meel aada fog aad ka soo safarteen oo aan garan karayna culayska iyo miisaanka uu lahaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu imaatinkiinaani inuu noqdo fure wax badan oo xal iyo wanaag iyo horumar intaba keenaya. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan isu nimaadno.
Madaxweyne Deni ayaa dhankiisa tilmaamay sida ay lagama maarmaan u tahay in Puntland ay kaalinteeda kaga aadan dhisidda Jubbaland qaadato, isagoo xusay in inta uu joogo halkan uu nabadoon ka noqon doono muranka hareeyey madaxda dalka ugu sarreysa iyo maamul goboleedka Jubbaland si nabad waarta loo helo.
Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer unoo soo booqday inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahayna muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno haddii Ilaahay idmo. Deegaanada dowladaha xubnaha ka ahna waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis maalmaha halka la joogo in wax badan la isweydaarsan doono, culeysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in wax kastoo kale aragti duwanaana xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baa inaga mahadcelinaya, waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wufuudda ayaa loo dhaadhiciyey aqalka martida Jubbaland ee dhinaca badda. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna la filayaa in sidaasi la mid ah ay soo gaaraan Kismaayo si ay uga qayb noqdaan madaxda caleemasaarka kusoo qulqulaysa. Mas-uuliyiin kuwaas la mid ah oo ay horkacayso wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale la rajaynayaa inay ka yimaadaan dalka Kenya. Marka laga reebo socdaalka martida caleemasaarka imaanaysa, waxaa soo baxaya warar sheegaya in guud ahaanba la qaadayo xayiraadii la saaray diyaaradaha Kismaayo imaan jiray. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Jubbaland ayaa arrintaasi farxad ka muujiyey mar ay la hadlayeen kaamirada telefishinka Ariel.
Diyaaradihii xayiraadii laga qaaday maanta farxaddanada lama soo koobi karo. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Xamaasadannada maanta lama koobi karo.
Waan ku salaamaynaa kal iyo laa, maanta farxaddayda lama soo koobi karo.
Haddii fasaxan dhaqan galo ama suurtagalo, waxa ay meesha ka saaraysaa jahawareerkii hawada Soomaaliya ee inta wakhtiga ah soo jiitamayay. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil adeeg.